Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay TON Station. Waxa waaye waa project weyn oo ecosystemtiga oo TON waxa waaye studio oo geemamka lagu soo saaro. Saa ujeediin, botkaneed waxaa ka haray 5 maalmood, airdrop kuu soo dhow yahay. Muddo dheerna waxa waaye Telegramka ayuu yaala, dhowr bil ayuu yaalaa. Saa ujeediin, cancel ayaa iska leedahay. Kadib waxaa laga rabaa mining ayaa sameynaysaa dhowr saac walba inaa imaadid, kadib claim aad dhahdeed. Wax kale ma laga rabo inaad sameysid. Saa ujeediin, sidoo kale wuxuu leeyahay meeshaan quest ay ku qoran tahay. Waxa waaye howlooyinka yaryar aad sameynaysid. Kadib waxaa lagugu siinaa dhibcooyin. Howl walba aad qabatid waxa waaye dhibcooyin ayaa ku helaysaa, 500 oo dhibco ah. Mid waxa qaarkood waxa waaye 300 waaye, kuwa qaarkood 500 waaye. Markuusa meeshaan launcher la dhahay, geemam ayay soo saaraan, inay soo saaraan ayay rabaan. Marka projectganeti waa project weyn, ha laga faa'iideysto. Muddo kooban ayaa kasoo haray. Roadmapkoodna waa kana soo kordha. Waxaa dhamaanayo farmingka, kadib airdrop ayay sameynayaan. Airdropkaneetna waxa waaye airdrop fiican waaye, laga faa'iideysto. Boosting waxaaneyta hadaa rabtid waa sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa la gadanaya ayaa jirta meeshaaneyta oo ah waxaa sameyn kartaa spin. Waxaa lagu siinaa marka adiga baqtiyaa nasiibka. Mar qaarkood waxaa laga yaabaa dhibcooyin, mar qaarkood hadiya, mar qaarkood in coinan oo TON ay kugu soo aadaan. Marka adiga iyo nasiibkaaga waaye, lucky wheel ayaa la yiraahdaa. So airdropkaneeta laga faa'iideysto. Linkii soo ayaa idin soo dhigaa, wixii update ah Telegramka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.